Gefka uma dulqaataa, gardarrada ma yeelaa, geerida ma diidaa. Waxdhanba garaacdo gudkaad karaarato ood kabaarayse. Waxdhanba garaacdo gudkaad karaarato ood kabaarayse.
Ciidanka aad arkaysiin saaka oo ku jira tababarka oo ciidan gaaraya ilaa 130 askari. Waxay tababarka u socdeen 3 bilood. Sida aad ka warqabtiin, madaxweynuhu wuxuu galay safar oo hore aan weli usoo marin dalka ilaa 17 cisho. Ciidanka la socday madaxweynaha, sida aad aragteen waa ogeedeen, waxay ahayn ciidan aad u diyaarsan. Waa waqti badan iyo juhdi badana la geliyey. Waxaan ugu talagalnay ciidankan hadda sida ujeediin waxay ku jiraan digtoonow. Waxay saaka soo mareen 30 kilomitr oo isku weera oo isla gudaha ee tababarka oo ka socdo. Waxaan ugu talagalnay inaan dhisnay jirkooda, askariga uu dul qaadan kariyo bil, 2 bilood oo raashinka uu cuni lahay iyo wuxuu ku seexa lahay iyo qorigiisa iyo booshkiisa iyo boorsadiisa oo duudka ku qaato, si uu u adkaysto safarka madaxda oo la socdo aan u dareemin habacsanaan dhinaca amniga ah. Sidaa darteed waxaan sameynay oo awood badan gelinay in ciidanka tababar kala duwan la siiyo. Saaka 11 saac oo tababarka bilowday ilaa hadda waqtiga ujeediin oo 3 saac subaxnimo wuu socdaa. Waxaan ugu talagalnay inuu askariga dulqaad u leeyahay oo gaajada u adkaysto, taagnida iyo socodka oo masaafo dheer oo soco kariyo oo luga kariyo askariga. Haddii ay noqoto madaxweynuhu inuu safar gobol galo, waxaa u diyaarsan ciidan oo aan ugu talagalnay in tababarkaas aan ugu talagalnay. Waxaan u tababarin waxay ahayd in ciidankaas, maxaa la yidhaha, ay u dul qaataan gaajada iyo haraadka iyo, maxaa la yidhahda, shaqada culeyskeeda. Waa ciidan aad u diyaarsan ay ahayn. Waa dufcadii saddexaad dufcadan. Dufcadii oo madaxweynaha la socotay waa dufcadii koowaad ay ahayd. Dufco labaadaa ka dambeysay. Nimankan hadda taagan aad arkaysan waa dufcadii saddexaad ee isla ciidanka ururka lixdamaad oo 130 askariya oon ugu talagalnay ciidanka dhan inaan marsiino tababarkaas iyo, maxaa la yidhahdaa, traininadaas iyo tababaradaas kala duwan si ay u dul qaataan shaqooyinka ay hayaan. Waa socon doonaa insha Allahu tacaala inta oo ciidanka dhan dhammaantiis laga marsiinaya. Wax joogsan doona maahan inta uu taliyaheena meesha joogo. Waxaan rajeyn doonaa tababarkaas inuu joogto noqdo. Subaxdii waxaa lasoo galaa 11 saac ilaa subaxii 4 saac u socdaa.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada ma yeelaa, geerida ma diidaa. Waxdhanba garaacdo gudkaad karaarato ood kabaarayse. Waxdhanba garaacdo gudkaad karaarato ood kabaarayse.